Magaalada Dharkayngeeyo canshuur baa laga qaadayaa. Waxaa la canshuurayaa maqaaxiyaha, meheradaha waaweyn, kabadhada qaadka, xoolaha seeladda lagu iibinayo, galaaska caanaha.
Kulligeen waxaynu nahay reer Dharkayngeeyo, qabiilkeennu waa Dharkayngeeyo, abtirsiyaheegnu waa Dharkayngeeyo. Dharkayngeeyo midaysan waxbay qabsan kartaa.
Maamulka degmada Dharkayngeeyo ayaa bilaabay howlihiisii shaqo. Maamulka degmada Dharkayngeeyo oo dhowaan maamulka SSC Khaatumo u soo magacaabay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye ayaa shaqadoodii ugu horreysay ka dhigay inay shiriyaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Dharkayngeeyo. Degmada Dharkayngeeyo ayaa ah degmo taariikhi ah, islamarkaana xuduud la wadaagta Itoobiya. Shirkan oo ajandihiisu ahaa u kuurgelidda deegaanka ayaa lagaga hadlay taabagelinta canshuurta, nadaafadda, hagaajinta waddooyinka, kor u qaadista caafimaadka, waxbarashada, taageeridda dhallinyarada isboortiga. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa soo dhoweeyey ay soo bandhigeen maamulka degmada Dharkayngeeyo, iyagoo markaasi ku baaqay in ay la shaqayn doonaan maamulka cusub, garab istaagna u samayn doonaan. Gebagabadii waxaa madasha ka hadlay maamulka degmada Dharkayngeeyo, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Magaalada Dharkayngeeyo canshuur baa laga qaadayaa. Waxaa la canshuurayaa maqaaxiyaha, meheradaha waaweyn, kabadhada qaadka, xoolaha seeladda lagu iibinayo, galaaska caanaha, gaadhiga dhabbada maraya. Canshuurtu labay u kala baxaysaa. Qayb waxaa qaadaysa dowladda dhexe maamulka SSC Khaatumo oo waxaa qaadaysa wasaaradda maaliyadda. Qaybna waxaa qaadaysa dowladda hoose ee degmada Dharkayngeeyo. Dowladda hoose marka laydinku yidhaahdo saddexdeeda xubnood keliya ma aha. Waxaa la dhisayaa dowladdii hoose ee degmada Dharkayngeeyo. Waxaa la dhisayaa qaybihii canshuuraha, waxaa la dhisayaa xisaabiyayaashii, waxaa la dhisayaa maxaa qasnajigii, waxaa la dhisayaa waaxdii canshuuraha ururinaysay. Cidda laga dhisaya waa reer Dharkayn, cidda loo dhisayana waa reer Dharkayn. Neefka arigaa ee seeladda la keeno saddex jeer baa la canshuurayaa. Marka koowaad seeladda marka la keeno waa la canshuurayaa. Marka xigta ee la gowracayana waa la canshuurayaa. Gabdhaha suuqa hilibka ku iibinaya markay halkaa warwadhaan ee gaabada inaga iibiyaan waa la canshuurayaa. Saddexdaa jeer baa neefka ariga la canshuurayaa.